Qaybta labaad waa structural questions, waa su-aalihii tooska ahaa weeye. When the sun is at an angle of 30 degree, markay cadceedu tahay xagal 30 degree ah, a tree, geed baa, casts a shadow, wuxuu sameynayaa hadh, hadhkaasoo 150 meter ah, dherarkiisuu noqonayo 150 meter. Heightka geedka soo saar hadaba. Weligaa marka problem saasaa laguu siiyo, waa inaad sawiran karto, yacni waa inaad u bedelan karto sawir. Marka iminka maxaynu odhan doonaa? Waxaad ka soo qaadaa inuu geedkii kan yahay, waa kaa geedkii ka soo qaad tusaalaha. Geedkaasi markay cadceedu xagal 30 kaga dhacdo, wuxuu sameynayaa hadh, hadhkiisii bartan buu ku samaysmayaa, ka soo qaad tusaalahaan. Markaa hadhkiisu waa 150 baa laynagu yidhi. Hadhkiisu wuu sameynayaa, waa ilaa intaasu gaari karaayo, waa 150 baa laynagu yidhi. 150 mitir buu gaadhaa heightkiisu, ayuu gaadhaa heightka shadow. Waayahay, haddaba xagal 30 buu kaga dhacayaa. Xagashii sawiro kan soo rid. Markaa bartaasay xagashii 30-ga ahayd noqon doontaa ee cadceedu kaga dhacaysa, bartaasay cadceedu kaga dhacaysa. Waayahay, markay baashu saa u qoran tahay, waxaa lagu weydiiyey heightka geedka, oo waa heightkaasaa lagu weydiiyey, h taa soo saar. Haddaba waa inaad garanayso wixii la odhan jiray trigonometric ratios, yacni ratioyooyinkii trigonometriga. Sidekan waan hayaayo waa h, waa la weydiiyey. Kan kalena waa laysiiyo, waa 150 mitir. Ka aan lay weydiin layna siin ayaan isticmaali doonaayo, waxaan odhan doonaa tan theta buu noqon doonaa, tan 30. Xagasha meesha taala hadba ku bedel thetada. Tanku wuxuu ahaa, xagga yaraan kugu xasuusiye, towa buu ahaa, towa oo opposite-ka oo loo qaybiyey adjacentka buu ahaa. Opposite-kii maanta waa h, waa h weeyaanoo waa heightkii weeye, h weeye, divided by adjacentkii oo 150 ah, 150 mitir. Waayahay, waxaan kaaga baahanaya inaad garanayso tan 30 qiimaheeda. Tan 30 waxaad ahayd radical three, haye, divided by three ayaad ahayd. Markaa radical three divided by three baad kuu leeg h divided by 150. Maxaa samayn doontaa talow? Dee talantaali baad samayn tahay, labadana waa isku dhufan, labadana waad isku dhufan. Kadib maxaa kuu soo bixi talow? Waxaa kuu soo bixi doona wixii la odhan jiray three h baa xaggaa kasoo bixi doona, threega iyo h ta marka isku dhufato. Xaggan kale radical three iyo 150 mitir haddaa isku dhufato, 150 kuu soo raacayaan. Waa idhi midna da waa xeerkiisa adhiska isticmaali doontaayo, horgaluun buu ku dhici doonaayo wana oo 150 buu noqon. Radical threeguna wuu soo ag istaagi doonaayo intaasoo mitir. Maxaa layga doonaya aniga? Height baa layga doonayaa. Marka dhinac kasta u qaybi maxay talow? Dhinac kasta three yar u qaybi. Marka three dhinac kasta u qaybso, labadaa three meesha way ka bixi doonaan. Threegan u qaybi waa hal, haganna three u qaybi waa 50 bay noqon doontaa. Therefore waxaan odhan doonaa height wuxuu ii leeyahay maxay? 50, 50 radical three meter. Bartaasaad kaga carari doontaa maadaamaynu ku jirno hadda maxay imtixaankii GCE-ga. Ma calculator baynu haysanaa? May, bartaa kaga carar bahasha. Waayahay, su-aasha labaad waxaa laynagu yidhi proof that, waxaad caddaysaan in cosecant theta plus secant theta tan theta ay ku leedahay cosecant theta secant theta squared. Waayahay, waxaan qaadan doonaa qaybta badan oo left hand side baynu odhan doonaa, left hand side. Waayahay, left hand side waxa weeye cosecant theta plus secant theta tan theta, waa intaa weeye. Okay, kun waa inaad garanayso, waa inaad bedeli karto, waa inaad bedeli karto, waa inaad garanayso cosecant theta wuxuu kuu leeyahay. Cosecant theta Wuxuu inoo leekaa berigii reciprocal identitieska aynu dhigan jirnay one divided by sin buu kuu leekaa. Plus dheh, secantku wuxuu kuu leekaa one divided by cos. Haye, waxaad ku dhufataa maxay? Tankoo kuu leekaa isaguna maxay? Sin over cos. Waayahay, intaa markaad hayso, BODMAS rule-kii isticmaalo. Plus iyo isku dhufashada tee baynu ka shaqeynaa marka koowaad? De waxaynu ka shaqeyn doonaa maxay? Isku dhufashada baynu ku horeyn doonaa. Xaggan one divided by sin, sin bay noo noqon, weyna sugi, plusna waynu la soo degi doonaa. Isku dhufashada haddaad ku horeyso, sareeyaha isku dhufo, one times sin waa sin. Hooseeyahana isku dhufo, waa cos squared baynu odhan doonaa, cos squared. Markay bahashu xaggaa marayso, waxaad u baahan tahay LCM ta inaad garaadin karto, LCM, lowest common multiple-ka. Markaa sin iyo cos square theta waa inaad raadiso LCM kooda. LCM inaad raadiso lagaama baahno, common multiple ay wadaagaan mama jiraba. Therefore waa la soo agdhigaayuun. Haddaaba saa u kala duwanaadaan, soo agdhiguun sin cos square, saasun soo agdhig. Waayahay, markaa waxaad tiraahdaa sareeyihii baa i hadhay, soo maaha? Intaa ii soo baxday sin square theta ayaabaan u qaymin doonaa hooseeyihii qaybta hore oo sina. Markaa waxaa ii soo bixi doona maxay? Labada sin way iskoosan doonaanoo xagga sare cos baa ii fuuli doonaa, cos square theta ii fuuli doona, plus. Waayahay, haye, plus maxay talow? Sin square theta ayaan u qaymin doonaa cos square theta. Markaa cos square iyo cos square way isa bixi doonaan. Maxaa isku dhiciyo un? Sinka iyo sinka baa isku dhiciyo, waa sin square baa xagga sarena ii soo bixi doona qaybtaa kale. Waayahay, arbaashu markay bartaa marayso, waa inaad intan yar garanayso. Intaa yar waa inaad xalin karayso, intaa yar waa inaad xalin karayso. Cos square theta plus sin square theta maxay kuu leekaan jireen? Waa Pythagoras identities baynu odhan jirno, one bay leekaan jireen, one one bay leekaan jireen. Divided by maxay talow? Dee hooseeyaho sin iyo cos, sin iyo cos squared ah. Shaqada intaa ku xigteed qabanaysaa waxa weeye u kala qaad, u kala qaad. Yacni iminka dee one-ku sinka gaar uma aha, sidoo kale cos squareka gaar uma aha, ee labadooduba way wadaagaan wey macnuhu. U kala qaad markaan ku leeyahay, yacni imika wankaa sare sinku keligii ma laha, sidoo kale cos squareku keligii ma laha, ee labadooduba hee way wada leeyihiin. Marka hadda mid iyo gaarkiisa usii oo waxaad tiraahdaa kanoo noqo one divided by sin timeskii yaraa la soo deg, adiguna noqo one divided by cos square. Baashu markay xaggaa marayso, dee one divided by sin, one divided by sin muxuu kuu leekaa? Reciprocal identitieskii cosecant buu kuu leekaa, cosecant theta buu kuu leekaa. One divided by cosna muxuu kuu leekaa? Secant buu kuu leekaa, secant. Markaa waa secant squared, maadaama cos squared yahay isaguba. Dee intaasay inoo soo baxday baashu. Markaa waxaynu isku eegi doonaa labadii side baynu isku eegi doonaa. Cosecant theta, secant square theta baynu haysanaa. Isaguna muxuu hayaa talow? Waa kana isku eeg, cosecant theta, secant square theta. Markaa way isleegiin baynu odhan karnaayo, waynagaa proof garaynay. Waayahay, su-aasha saddexaad waxaa laynagu yidhi given sin theta, haddii lagu siiyey inay sin theta equals ay kuu leeg tahay 3 divided by 5, waxa soo saartaa cos theta. Waayahay sheekhow, bartan yar baan ku sawiran doonaa triangle-kii qaayaha lahaa. Markaa xaggaasi angle-kii buu noqonoo theta ah. Waayahay, sinka marka la joogo, sinku wuxuu ahaan jiray sooh buu ahaan jiray. Markaa waa opposite-ka oo loo qaybiyey maxay talow? Hypotenuse-ka. Markaa ka sare waa opposite-kiiyo waa three weeye, ka hoose, ka hoosena five-kii waa hypotenuse-kiiyo waa shakaalkii. Marka x yar baan la soo bixi doonaa. X yar waxay ii noqon doontaa x squared, haye, Five square bay noqon minus three square, waa Pythagoras theorem. X square waxay noqon 25 minus 9. X square waxay noqon 16. Markaa dhinaca kasta waad ka saari doontaa, x maxay noqon talow? Four bay kuu soo bixi. X maxaan hayaa maanta? X waxaan hayaa maxay? Four baan hayaa, four. Waaya, iga masax intaan haddaba. Intaa kadib waxaan odhan doonaa cosku muxuu ahaa? Cosku wuxuu ahaa kaah buu ahaa, kaah. Yacni adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka buu hee ahaan jiray. Horta waxa maad ila fahansantihiin? War waxaan aan ka hadlayaa wax kale maahee, waa wixii yarayd odhan jirteen soo kaah to. Wixii baan yara furfurayaa, kolba mid aan kuu soo qaadanaya, hadhow toolaha odhan xaguu ka keenay. Marka iminka kaah baan ka waramayaa anugu ye, waa cosku wuxuu kuu leeyahay adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Marka haddaad xaggan eegto, this the adjacent weeyaan waa four and this the hypotenuse waa five. Markaa cosku wuxuu kuu leekaan doonaa cos theta equals leh, wuxuu kuu leeyahay waa kana, waa kaahoo adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Adjacentkii waa kan, waa four divided by hypotenuse-kii oo five ah. Intaasuu inoo leekaan doonaa maxay? Cos theta. Su-aasha labaad, su-aasha firqadeeda labaad haddaad tagto, sin two theta soo saar baa inagu. Sin two theta wuxuu ahaan jiray markaad furfurto two sin theta, waa double angle-kii weeye, cos theta. Waxaan haddaad la qaybsanayn ilama socon kartid. Waanaad qaybsan tahay double angle-ka, compound-ka iyo single angle identitieska, labada intaba waa inaad qaybsantahay. Waayahay, waxaynu odhan doonaa waa two times. Markaa sin theta iga bedel. Sin theta waxaad iigu bedelaysaa inta lay siiyey, intaas oo three divided by five. Markaa three divided by five noogu bedel, oo waxaad tiraahdaa waa three divided by five. Waayahay, cos theta laftarkiisa bedelo, waanagii markii dhowtao soo saarno, waa four divided by maxay? Four divided by five weeye. Four divided by five, four divided by five. Intaa markaad noo hayso, waxaad samaynaysaa inaad sareeyayaashoo dhan isku dhufato, hooseeyayaashana aad isku dhufato. Markaa waxaad samaynaysaa two times three baad odhan, waa six. Six times four na waa maxay talow? Waa 24. Divided by maxay? Hooseeyayaashana isku dhufo, waa laba shanaadoo waa maxay? Waa five times five, waa 25. Markaa intaasi kuu soo bixi baashu laftirkeedu. Waayahay, su-aasha afaraad, haddii sin a kuu leegtahay one divided by two is an acute angle, isla markaana ay tahay acute angle xaga fiiqan, cos b waxay noqon doontaa maxay? Radical cos b na ay tahay radical three divided by two, waxaad soo saartaa sin a plus b. Waayahay, sin a plus b waan soo saarayaa, laakiin waxaan u baahanahay inaan xaggan kala soo baxo horta cos a, kana aan kala soo baxo sin a, sin b cafwan. Angle kasta anglekiisa lagula soo baxaa, oo ilmo a dhinac baad isku qaadi, ilmo b na hee dhinac baad isku raacin, oo waa la iskula soo baxaa mid kasta. Imika haddaan idhahdo cos a waxaan kala soo baxayaa cos b, dee iima noqonayso sheekh, waa laba angle oo kala duwan, midna waa angle a, midna waa angle b, ismaba leekaba. Waayahay, markaa imika sin a gaan u adeegsanayaan cos a lasoo bixi doonaayo, xagga yarba saa odhan triangle-kii qaayaha lahaa. Waxaad odhan sinku wuxuu ku leekaa opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Ma arkaysa hadda? Waa sooh baan adeegsanayaa, sooh. Markaa opposite-ku waa kaa sare oo waa hypotenuse-kuna waa ka hoose tuuya. Markaa inta xaggan yar baad la soo bixi doontaayo, xaggaa yar waxay kuu soo bixi doontaa aan kuu sii sheegay markaad Pythagoras adeegsato, mise waynu adeegsanaaba? Waayahay, bal waasiga aynu iska dayno, aynu adeegsano. Waxaad tiraahdaa xaggan x u qaado, x square waxay kuu leeg tahay two squared oo shakaalkiya minus one squared oo deriskiya. Markaa x square waxay noqon doontaa four baa xaggaas kuu soo bixi, one squarena waa one, four haddaad one ka goyso waa three. Markaa dhinac kasta ka saaro, x waxay kuu soo bixi radical three bay kuu soo bixi, radical three bay kuu soo bixi doontaa. X waa radical three. Waayahay, bartaa haddaba imka cos a kala soo bax, oo cos a wuxuu kuu leegyahay dheh kaah buu ahaadee.
Ka buu ahaa orya, ka buu ahaa. Waa adjacentka oo loo qaybiyay hypotenuse-ka. Adjacentku waa kan oo aniga la soo baxay markii dhigtooro, waa three divided by maxay talow? Hypotenuse-ka oo two ya. Marka waa radical three divided by two baynu odhan doonaa. Waayahay, bartan waxaad kala soo baxdaa iyadana sin b, sin b kala soo bax, sin b, sin b kala soo bax. Si ay sin b ula soo baxdo, triangle yaroo qiimo le waa inaad iyadana samaysato. Marka xaggaas tare waa ka aho, waa adjacent iyo waa radical three, waa radical three weeye. Radical three buu noqon doonaa. Ka hoosena waa hypotenuse iyo waa two. Bartan yar baad la soo bixi doontaa. Haddaad bartaa yar la soo baxdo, waxaad odhan doontaa x squared waxay leeg tahay two squared minus radical three squared. Xaggaas waa two. X square waxay noqon doontaa four minus maxay talow? Dee squareka iyo radical ku iska tegi doonaayo, waa three. Ka x square waxay noqon doontaa one. Dhinac kasta haddaad ka saarto, x waxa kuu soo bixi, x waxa kuu soo bixi one bay kuu soo bixi. Marka xaggaa waxaa ku bedelaya maxay imika? One baa ku bedelaya xagga x taalo. Xaggaa one baan dhigaya, xaggaa waa one weeye. Waayahay, haddaba sin b iyo maxaad ahayd? Sinku wuxuu ahaa sooh buu ahaa, sooh. Markaa sooh waa opposite-ka oo loo qaybiyey maxay? Hypotenuse-ka. Markaa waa one divided by two. Haddaan intaa hayo, su-aashan yar waan ka shaqeyn karaa imika. Sin a plus b waan ka shaqeyn karaa, oo sin a plus b wuxuu kuu leekaa sin a cos b plus cos a sin b, saasuu kuu leekaa. Haddaba maxaa ku hadhay? Inaad badbedesho, inaad badbedesho. Sin a waata lagu siiyey. Sin a maxaa laigu siiyey? Inay leeg tahay one divided by two, one divided by two. Markaa sin a one divided by two baad ku bedelin doontaa, one divided by two times cos b waxaad ku bedeli doontaa, cos b waata iyadana lagu siiyey, waa radical three divided by two, radical three divided by two plus deh. Waayahay, cos a, cos a waa anigii la soo baxay anigu, oo waa radical three divided by two. Waa kan, waa radical three divided by two, radical three divided by two. Haye, waxaad ku dhufataa dheh sin b. Sin b waa anigii iyadana la soo baxay, waa one divided by two, one divided by two. Waayahay, baashu marka saa u qorantay, dee ka shaqa, waa isku fashee. Waxaad tirahdaa labadan qoladan sareeyaha isku dhufo horta, waa radical three keliyata, wanka waxaa kama taraya, divided by two times two waa four, plus dheh. Kuwan kalena sareeyaha isku dhufo, waa radical three, waxaa kama tarayo, divided by four dheh. Intaa ma haysaa? Waxaad tirahdaa haddaba intaas waxay kuu leegtahay sideski baa loo gelaya markaa baasha. Horta labada four mid baad ka soo qaadan lahayd haddii si equals labada four oo mid laga soo qaaday, maadaamay hooseeyuu siman yahay, dee mid baa laga soo qaataa. Waayahay, radical three plus radical three ka waran? Xaggan mid kasta maxaa u qarsoon? Bartaas waa one, bartaasina waa one. Markaa labada one baa hee ee isku tegaydii maxay soo saarayaan? Two bay soo saarayaan. Waxaynu odhan doonaa markaa maxay? Waxaynu odhan doonaa waa two. Waxaynu odhan doonaa waa maxay? Waa two radical three. Maxaad samayn doontaa marka xaggaa marayso baashu? Baashu marka xaggaa marayso, dee xaggan two-gan ka saar, waa one, xagganna two qaybi, waa two. Marka waxaa kuu soo bixi doonaba radical three divided by two keliyata. Baashu waa intaa. Su-aasha labaa b-deeda waxay nagu yidhi cos a plus b soo saara. Waayahay, cos a plus b waxay ku leegtahay cos a cos b, haye, minus, calaamadda waa la bedelaa isaga, sin a sin b, sin a sin b. Waay, cos a muxuu ahaa? Cos a dib ugu noqon meeshii. Cos a waxa weeye waa nigii la soo baxay, waa radical three divided by two, waa radical three divided by two, waa radical three divided by two, radical three divided by two times cos b oo isaguna radical three divided by two ah, minus Sin A oo one divided by two ah times sin B oo one divided by two ah. This equals labada radical three, labada radical three haddaad isku dhufato, radical nine baa kasoo boodaya, divide by labada two haddaad isku dhufatona waa four, minus dheh. Waayahay, one times one oo qoladan baan ka sheekeynaya anugu qoladaas, one times one waa one, two times two na waa four. Maxaa sameyn lahayd talow? Waxaa sameyn lahayd radical three-gaa ka saar meesha, oo dee radical nine, radical nine haddaad radical ka saarto, three baa kuusoo bixi doona. Markaa waa three dheh, ma three divided by four minus one divided by four. Maxaad sameyn lahayd? Waxaad sameyn lahayd labada four mid baad kasoo qaadan lahayd oo waxaad tirahdaa waa four. Three minus one na waa maxay? Waa two. Xagaa two qaybi, xaggaana two qaybi, waxaa kuusoo baxay talow one divided by two baa kuusoo baxaya. Baashu saasay hee ku dhan tahay iyaduna. Waayahay, su-aasha shanaad eedeeda waxaa lagu yiri proof the identity. Waxaad proof garaysaa cos two x plus tan x sin two x inay ku leegtahay one. Marka koowaad waa inaad garanayso maxaa bedelmi karaa. Cos two x u bedelmi karaa, waa double angle. Tan x u bedelmi karaa, sin two x na wuu bedelmi karaa, waa double angle. Marka waxaad tiraahdaa cos two x muxuu kuu leekaa? Wuxuu kuu leekaa one minus two sin square theta. Cosku bedelo badan buu lahaa, kana uu ka mid ahaa. Markaa plus tan x muxuu noqonaysaa? Waxay noqon doontaa sin theta over cos theta times sin two x waa double angle, maxay noqon doontaa? Two sin theta cos theta. Markaa cos theta iyo cos thetahaas way iska bixi doonaan. Inta la soo deg, one minus two sin square theta plus, markay labadaa theta, marka labadaa cos ka baxeen, two sin theta iyo sin theta way isku dhufsan yihiin, isku dhufo, waa two sin square theta. Marka minus two sin square theta iyo plus two sin square theta way isleegyihiin, laakiin calaamadooda kala duwan, way iskansalayaan. Xagga waxaa kaaga soo bixi doona one keliyata. Marka one-na wuxuu leegyahay maxay? One keliya nagu yidhi leekaysiiya. Su-aasha bida waxaa lagu yidhi by putting x, adoo x dhigaya inay ku leegtahay 15 in the above identity-gaasaad markaa dhigaysaa. Meel kastoo x taalo 15 baad ku bedelaysaa. Waxaa soo saartaa the exact value of tan 15 soo saar markaa. Okay, su-aashan bida waxaan kaga shaqeyn doonaa horta identity-gu muxuu ahaa. Xagga sare haddaad dib ugu noqoto, wuxuu ahaa cos 2x plus tan x sin 2x ayaa ku leekaa one, saasuu ahaa. Markaa xagga meel kastoo x taalo waxaad ku bedeshaa buu kuri one ku bedel. Waxaad tiraahdaa waa cos 2 x 15 ku bedel buu kuri, plus tan x ma x 15 ku bedel, tan 15 bay noqon doontaa. Markaa lagu dhuftay sin two oo lagu dhuftay 15, intaasaa ku leeg one. Markaa qiimaha tan 15 baa lanaga doonayaa inaga. This equals, markaa tan waxay noqon doontaa coska la soo deg, twoga iyo 15ka isku dhufo waa 30, plus dheh tan 15 ma garanayo, times sin twoga iyo 15ka isku dhufo waa 30 equals one. Way this equals de cos 30 wuxuu ahaa radical three divided by two plus tan 15 ma garanayo, times lagu dhuftay one divided by two oo sin 30 ah, intaasaa kuleeg one buu ku yidhi. Markaa constant kaasaad iska soo wareejin doontaa haddii la idhahdo radical three divided by two ga. Waxaad odhan doontaa tan 15, tan 15 lagu dhufto one divided by two wuxuu kuu leegyahay onkii meesha yaalay oo laga jaray ee minus xaggan plus buu ku ahaa, markuu wareego minus buu noqon doonaa radical three divided by two. Xaggan hooseeyaha loo sameyso. Markaa intaa yar LCM kasoo shaqeeya, isku soo dhufo ama LCM ba haraadine, sidii advancedka sameeyo, labadaas isku dhufo waa two. Markaa waxaad tirahdaa this equals to two minus radical three, xagganna waa two, saas ka dheh.
Waayahay, marka waxaad tirahdaa tan 15, tan 15, one divided by two ba iska dhig. One divided by two ga xagga horeba keenso haddaad doonto. Waxaa kugu leeg tahay two minus radical three divided by two. Maxaa lay weydiiyey aniga? Waxaa lay weydiiyey tan 15. Dhinac kasta waxaan ku dhufan doonaa maxay? Two yar baan ku dhufan doonaa dhinac kasta. Marka maxaa imanaysaa? Twogaa iyo twogaas way isa tegi doonaano, tan 15 keliya taa kuu soo bixi oo kuu leeg maxay? Twogan waa sareeye, sareeyayaashan ku dhufo. Marka tan 15 wuxuu noqon doonaa four minus two radical three, hagaa waxa yaalay two baa yaalay, divided by two. Waxaad sameyn kartaa ood awooddaa xaggaana two baad u qaybin doontaa, xaggaana two baad u qaybin doontaa, xaggaana two baad u qaybin doontaa. Dad fourka two u qaybiso waa two, twogan hadda twoga meesha yaalla haddaad two u qaybiso waa one. Ha muujin. Markaa tan 15 oo pure ah wuxuu kugu leekaan doonaa two minus radical three, two minus radical three. Bartaasaad kaga carari doontaa. Markaa su-aasha lixaad, shaxankaa eeg. Marka koowaadba waxaa indhaha ku dhacay inuu waxani triangle aan right angle ahayn uu yahay, therefore sin rule ama cos rule mid ka mid ah lagu shaqeyn doono. Wuxuu ku yidhi use the sin rule ka isticmaal to calculate, si aad usoo saarto, the sin of angle ACB in the above diagram, given that, iyadoo lagu siinaya in sin 60 ay kula egtay radical three divided by two. Okay, xagashaas ayaa inaga doonaya. Markaa xagashaas ayaa inaga doonaya. Waxaynu isticmaalinaana waa sin rule baynu isticmaali doonaa. Okay, xagashan waa angle C baa la idhahdaa, waa anglekii C da weeya, si xaggan ka muuqato. Angle C daasaa iga doonaya. Angle C gan sidekiisii waa kan kasoo horjeeda, waa three weeyaan. Angle B haddaad eegto, isagana waa tan waynu haysanaa, sidekiisiina waa kan. Markaa taa B baynu odhan doonaa yar capital ah, kanna sin B baynu odhan doonaa, xaggan sin C baynu odhan doonaa oo waa xagal, xagganna C yar baynu odhan doonaa oo waa maxay? Waa side. Markaa waxaan isticmaali doonaa intaasaynu isleekeysiin doonaayo. Sin rule kubadda inay isleegyihiin intaasi ayaabuu kuu sheegay. Sin rule wuxuu ku odhanayaa B divided by sin B wuxuu kuu leeyahay C divided by sin C. Marka hadda anigu waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano sin C. Subject of formula sin C iga dhig, taan taa iskugu dhufo. Waxaad tirahdaa waa B sin C. Markaad labadaa isku dhufato equals, labadana isku dhufo, waxaad tirahdaa waa C sin B. Waxaad samayn doontaa sin C baad u baahantay, dhinacan B u qaybi, dhinacanna B u qaybi, labadaa B by by. Sin C waxay kula eg tahay C sin B divided by B. Markaa sin C imika intaasaan kusoo saari doonaa haddii ala idhaahdo. Waxaan intaasoo dhan waday waxa weeye in aan sin C ka dhigo subject formula. Marka waxaan odhan doonaa sin C waxay kuu leegtahay C sin B divided by B. Xaggan iigu qor, waxaad tirahdaa sin C waxay kuu leegtahay C sin B divided by B. Okay, sin C waxay kuu leegtahay dhe. Markaa C maxaa lagu siiyey? Three baa lagu siiyey. Three mee? Waa kan threega weeye, oo dee waa angle C hadduu yahay sideka kasoo horjeedaa siiya. Tan waa angle B oo waa 120. Haye, sideka kasoo horjeedaana waa B o waa 5 centimeter baynu odhan doonaa. Waayahay, markaa waxaad tirahdaa C du three bay kula egtay times sin B waxaa la siiyey inay ii leeg tahay maxay? 120 divided by, waxaad tirahdaa B duna five bay kula egtay baa lagu yiri. Markaa waa sin xaga ayaana ka tegin, waa sin 120. Waay, waxaad tirahdaa haddaba sin C wuxuu kuu leekaan doonaa. Haye, maxaynu bedelnaa? Waxaynu bedeli doonaa intaa, waa inaad garanayso bedelkiisii. Sin 120 degree bedelkiisi waa inaad garanayso. Sin 120 degree waa quadrantka labaad. Dad referencekii eegto oo tiraahdo OR quadrantka labaad waxaa uga heli jiray 180 minus theta. Marka aad tiraahdo 180 minus 120, waxaa kuu soo bixi doona 60. Markaa eeg hadda, 60-gaa kuu soo baxay positive Inuu noqonayo angleka tirada kuusoo baxaysa, yani sin 60 waa radical three divided by two wey, oo ka timid 120giiyo quadrant two ya. Sinkuna quadrant two-ga wuxuu ahaa positive, therefore angle, therefore radical three divided by two gaas positive u noqon doonaa. Okay, waxaad tirahdaa meesha waxa yaalay c o three ahayd times sin 120 baa yaalo, aniga bedelo, radical three divided by two baan ka dhigtay, loo qaybiyey baa xagga hoose taalay five. Maxaa sameyn lahayd? Waxaa sameyn lahayd hooseeyahana isku dhufo, qoladan sareeyahana isku dhufo. Marka waa three radical three loo qaybiyey two, five-ka caadi iskaga qaybso, divided by five iska dheh. Marka intan unbaa dee shaqo kaaga baahan. Waxaad tirahdaa waa three radical three divided by two and one times one divided by five. Marka calaamadda waa tii plus laga dhigi jiray, kana la labaroogi jiray. Marka bartaas maxay noqon doontaa? Bartaas waxa kuu soo bixi doontaaba ayaynu odhan doonaa sin c waxa kuu laagtay sin c equals, xagga sare marka labadaas ku dhufato waa three radical three divided by labadan hoose hadda isku dhufatana waa 10. Markaa sin c intaasa kuu laagtay. Sin c waxa kuu laagtay maxay? Three radical three divided by 10. Waay, su-aasha toddobaad waxaa lagu yiri a ladder of 5.75 meter in length, salaan dherarkiisu yahay 5.75 mitir ayaa leans against wall, gidaar buu ku tiirsanaa. The angle of the ladder with the ground is 60. Angleka uu la sameynaya salaanku dhulkan waa 60. How far is the foot of the ladder from the wall? Lugta salaanku inteeba u jirtaa gidaarka baa lagu waayahay. Wanagii odhan jirnay marka koowaadba problemka waxaad u bedelataa maxay? Sawir u bedelo. Waa kan dhe gidaarka waka waxaa ku tiirsaday oo lagu tiiriyey salaan, salaankiina waka xaggan waa oogadii dhulka weeyaan. Bartaas waa oogadii dhulka weeye, waa oogadii dhulka weeye. Dhulka wuxuu la sameynayaa salaanku angle 60. Waxaa lagugu yidhi adiga xaggaas waa lugtii soo maaha salaanka ilaa iyo gidaarka masaafada udhaxaysa egas u qaado. Waxaa lagu siiyey salaanka dherarkiisii oo 5.75 meter. Waay, xagga waxaad ku haysataa hypotenuse, xaggana waxaad ku haysataa adjacent. Adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse-kana wuxuu ahaan jiray maxay? Coska buu ahaan jiray. Waxaad tirahdaa cos 60 wuxuu kuu leeyahay adjacentka, oo adjacentka waa imse maanta? Adjacentka waxa weeye waa deriskiyo, ma garanayo, waa x, waa intii laygu yidhi soo saar, loo qaybiyey hypotenuse-kii oo 5.75 meter ah. This equals leh, waxaad tirahdaa this equals cos 60 maxaa ahayd? One divided by two ama 0.5 siduu kuu siiyeyba, times ugu dhuftay may. Waxaad tirahdaa equals x divided by 5.75. Talantaal yar adeegso. Two x waxaa ku laagtay 5.75 divided by two divided by two. X waxay noqon doontaa 2.875, 2.875, 2.875 ay noqon doontaa. Marka qaybtii yar imika waynu soo helno, qaybtaa yar aynu x soo bixinay waa 2.875. Su-aasha sideedaad waxaa lagu yihi solve the trigonometric equation for x. X soo saar baa lagu yihi x. Waayahay, waa x taa cos square x kala socota iyo cos x taasaa la doonaya. Two cos square x plus three cos x plus one equal zero baa lagu. Baasha marka saa u qorantay, formka u qorantay eeg. Formka u qorantay waa formkaynu odhan jirnay a x squared plus b x plus c equal zero oo quadratic. Afar siyaabood baan kuu hayaa ood kaga shaqeyn karto. Kow, waxaad kaga shaqeyn doontaa by formula ood kaga shaqeyn kartaa, Oo a b c adoo isticmaalaya, eedu inay ku leegtay two, b duna three, c duna one. Waxaad kaga shaqayn kartaa habkii la odhan jiray graphinga, oo by graph baad kaga shaqayn kartaa. Waxaad kaga shaqayn kartaa habkii la odhan jiray completing squareka. Waxaad kaga shaqayn kartaa iyo afraad habkii la odhan jiray factorizingka. Markaba habkaa factorizingkaasa aynu kaga shaqayno, habka factorizingka aynu kaga shaqayno. Oo habka factorizingka waxay odhan jirteen meeshii maanta waxaa yimid wax loo yaqaano maxay? Horgalahan baa yimid. Horgalaha la samayn jiray in sida lagu dhufto oo wana markaa xaggaas two bay noqon jirtay. Okay, twoga ujeedo kale ugama lihin, labada tiro inaynu ku raadsano baynu uga dan leenahay. Waxaynu odhan doonaa laba tiro marka isku dhufto twoya eg, marka isku dhufto waa laba, marka la isu geeyeyna saddex. Labada tiro soo qoro. Kow iyo laba haddaad isku dhufto waa laba, kow iyo laba haddaad isku geysana waa saddex. Marka labadii tiro waa maxay? Waa kow iyo laba. Labaduba ma positive mise waa negative? Labaduba waa positive aynu odhan doonaa. Maye, waxaynu odhan doonaa markaa two cos square x. Qaybtaa tibixdaa dhexe meesha waa laga saaraa, labadii bahal eed heshay baa lagu bedeshaay. Waxa la idhahdaa waxaan helay one baan helay oneka, laakiin maxaa la raacinaya? Dee cos x baa la raacinaya. Plus twona waa aniga helay one iyo two baan soo saaray, cos x soo raaci isagana. Plus ma twogii aan ku raadsanayay baan qaadanaya mise oneka? Maye, originalkaad qaadanaysaa oneka equal zero. Marka xagaa marayso waxaa la samayn jiray grouping baa la samayn jiray, oo lababa dhinac baad isugu xidhi jirteen. Labada hore dhinac baad isugu xidhaan, labadan dambena dhinac baad isugu xidhiseen. Waxaad tirahdaa this equals hay, labadan dhinaca u xidhan maxaa ka wada bixi kara? Two kama wada bixi karo. Xaggan two kuma jiro, qaybtan qaybtaa two kuma jiro, ma arkaysa hadda? Markaa two kama saari karo, laakiin waxaan ka saari karaa maxay? Cos x baan ka saari karaa. Cos x waxaan odhan doonaa cos x ka saar, yacni waxay wadaagaan unbaa laga saaraayo, dhinac kasta laga saaraa. Way waxaad tirahdaa haddaba markaan cos x ka saaray, cos x waxaad u qaybsaa two cos square x. Horta twogu baaqi buu noqon doonaa, wax goysanayaa ma jirto, laakiin cos x kan xabadii laba cos x cos square x baa yaala meesha, ma arkaysaa? Square ku goosan doonaayo, cos x ka yaataa kuu soo hari doonaa. Iban cos square haddaad maqasho waa cos x oo lagu dhuftay cos x. Markaa xabad buu inaga goynaya, xabadun baa inoo soo haraysa cos x keliyata. Plus dheh, cos x iyo one cos x way isla tegi doonaana, one unbaa kasoo bixi doona xaggoodii. Plus dheh, labada maxaa ka wada bixi karaa? Eeg hata, two cos x iyo one maxaa ka wada bixi karaa? Waxba kama wada bixi karaan, one keliya taa ka bixi karaa, one ayaa ka bixi karaa, oo one kuwa asal madoorshaa la idhahdaa, dhinac kasta one kuu ka baxaa. Marka xaggaas two cos x buu noqon doonaayo, waxaa kama bedelayo, plus onekiisii equal zero. Waaye waxaad tirahdaa labadaa dibadda yaala, plus oneka iyo cos x kaa dibadda yaala isku xidha, cos x plus one bay ahaan lahayd. Haye, waxaad tirahdaa labadan bracketka ku jira two cos x plus one iyo two cos x plus one waa isku mida, mid ka soo qaado. Waxaad leekeysiinaysaa zero. Marka hadda waxay samayn jirteen mid iyo gaarkeed baad u leekeysiin jirteen oo cos x plus one equal zero gaarkiisa u leekeysii, two cos x plus one-na gaarkeeda u leekeysii zero. Kaa x yaa kuu soo bixi doona haddii la idhaahdo. Iminka cos x plus one markaad gaarkiisa u leekeysiiso, one-kan iska soo yaro wareejiya, waxaad tirahdaa waa cos x minus cos x equals minus one. Onku markuu wareega minus buu noqon doonaa. X baan u baahanahay, coska iga wareeji. X waxay noqon doontaa coska iyo sinka iyo tanku inverse bay ku wareegaa, waana idin yidhi maalintii cos inverse minus one. X waxay noqon doontaa cosku goormuu minus one ahaan jiray? Weligii cosku hal mar buu minus one noqdaayo, waa 180-ga markuu yihi 180 markaasuu minus one yihi. Waayo qaybtan kale u kaalay, waxaad tirahdaa waa two cos x plus one equals zero. Two cos x kala soo deg, one kana iska yaro wareejiyo, minus ha noqdo. Divide by two dheh, divide by two dheh, horgalahan ka saaraya. Cos x waxay noqon doontaa maxay? Minus one divide by two bay noqon doontaa. X baan anigu u baahanay, laakiin waxaad tirahdaa markaa cos, waxaad tirahdaa afwan, x keliya tan u baahanay anigu. X waxay noqon doontaa cos muxuu ku wareegaa? Inverse minus one divided by two. Waay minuskaa yar wax kale inooma tusayo. Minuskaa yar shaqada keliya tuu inoo hayaa maanta waxa weeye Inuu inoo sheego quadrantkii, oo quadrantisku afartii quadrant markay saa yihiin, kan dhammaantood positive ay ahaayeen, kanna sinka oo keliya taa positive ahaa, kanna tankaa positive ahaa, kanna coska. Oo waxaad odhan jirteen "All students take chemistry" baad odhan jirteen. Intaa yar baad ku xasuusan jirteen, ama "Soomaalidu dhammaan timirtay cuntaabaad odhan jirteen. Marka haddaba waxaan ku socdaa, cosku laba goorba minus weeye. Markaas minus weeye, sinkoo keliya taa positive, markana waa minus oo tankoo keliya taa positive. Marka waa quadrant two iyo quadrant maxay talow? Quadrant four, quadrant three cafwan. Labada quadrant waxa weeye bahalkii waa negative. Okay, negative waynu ogaanay shaqadu qabto. Quadrant three, quadrant two iyo quadrant three buu inoo sheegay. Waay, haddaba one divided by two-ga meesha ku jiray isagu muxuu qabanaya? One divided by two wuxuu noo sheegayaa xagal motherkii ka mid a oo uu cosku ahaan jiray one divided by two. Marka xagashaas waxay ahayd xagasha loo yaqaano 60 degree. Okay, anigu haddaba 60 degree uma baahni, waayo 60 degree waa positive one divided by two. Anigu waxaan u baahanahay xagal ku jirta quadrantka labaad iyo quadrantka saddexaad oo minus one divided by two soo saaraysa. Si aan xagasha u helo, waxaan odhan doonaa waa quadrant two. Quadrant two markaan joogo, 180 ayuun baa laga jaraa xagasha motherka ee kuu soo baxay. Waxaa kuu soo bixi 120. Mid baan hayaa. Midda labaad waa quadrant three, soo maaha? Quadrant three isagu waa 180 plus theta. Markaa waa 180 loo geeyay 60gii kuu soo baxay, waa 240. Labadiiba waan hayaa imika. Mid waa 240, midna waa maxay talow? Mid waa 240, midna waa, allahuma salli calaa Maxamed, waa 120. Marka cos inverse minus one divided by two ama 120 bay noqotaa, marna 240 bay noqotaa. Isku soo abaabul, waxaad tirahdaa x waxay laagtay 120, 180 iyo maxay? 240. Intaaba x baa noqon karta. Eg hadda, waa 180, waa 120 iyo 240. Waay, su-aasha sagaalaad waxaa lagu yidhi: prove that, waxaad caddaysaa in sin A divided by A ay kuu leeg tahay sin B divided by B ay kuu leeg tahay sin C divided by C. Okay, waxaanu ka waramayaa waxa weeye waa sin rulekii weeye. Sin rulekan waxaa lagu dabaqi jiray triangleska aan right angle-ka ahayn. Matalan trianglekan oo kale, trianglekaas oo kale waa triangle weeye. Trianglekaas right angle maaha. Dhinacan waa angle, anosoo dhinacan waa angle, kana waa angle. Marka xaggaas waa angle. Tusaale ahaan kasoo qaad waa angle A oo kale, kana waa angle B, kana waa angle C. Waxaynu odhan jirnay angle kasta sideka soo eegaya ama dhinac soo eegaya waa sidekiisii baa la idhahdaa. Imka C-da waxaad soo eegaysaa dhinacaasoo C baynu odhan doonaa, waa side C baynu odhan doonaa. A-dana dhinacan baa soo eegaysa, waa side A baynu odhan doonaa. B-dana waa dhinacan, waa side B baynu odhan doonaa. Waay, sideska markaad hesho ayaaba waxaa shaqayn jiray bahalkan la yidhaahdo sin ruleka. Sin ruleka ayaaba shaqayn jiray. Waxaad odhan jirteen sin B divided by B equals sin C divided by C sin A divided by A. Haddaba kaasaa la doonaya, qaacidadaasaa doonaya inay proof garayno. Dhib male, waynu proof garaynaynaa, laakiin ila socda. Waxaynu u baahan nahay triangle-ku markuu saa yidhaahdo, haddaynu laba u qaybino ka war bartaas, haddaynu laba uga qaybino ka war, laba triangle baa inoo soo baxay. Dabcan linekan aynu soo ridnay waa height, ka soo qaad tusaale ahaan waa dharar, waa qotin aynu soo ridnay. Okay, xaggan right angle baa ka samaysay, bartan right angle baa ka samaysmay. Ma arkaysaa? Bartan markay height tahay, imka laba triangle oo madax banaan baa soo baxay. Triangle kaa leftiga xiga iyo kaa right-ka xiga mid kasta gaarkiisa u tixgeli. Ma arkaysa hadda? Mid kasta gaarkiisa u tixgeli. Imka ba tusaale ahaan haddaan bartan tago oon soo qaato kii leftiga, afwan, haddaan soo qaato kii leftiga xigay, qotinkii waa kan, saasuu ahaa. Dhinaca anigu bixiye height, Waa qotinkaa soo riida weeye. Dhinacanna waa talaysiiyey inuu yahay c. Ma arkaysa hadda? Marka waxaad odhan jirteen iminka opposite-ka haddaad hayso, opposite divided by hypotenuse, sin bay kugu leekayd baad odhan jirteen. This the opposite waa h. Marka waxaan waa soh weeyaan, soh opposite-ka oo loo qaybiyo hypotenuse. Marka opposite-kii waa maxay? Sinku wuxuu kuu leegyahay dheh sin a baynu qaadanaa. Markaa waa idan xagashi a baa ku taalay bartanay, xagashi a baa taalay. Sin a equals wax noqon doonta opposite-ka oo h maanta laysiiyey divided by hypotenuse-ka oo c laysiiyey. Markaa waxaan doonayaa inaan ku tusee, waxaan doonayaa inaan h the subject of formula ka dhigto, waa iyada ajaaniba. H two waxa kuu leegtay c sin a, c sin a bay kuu leegtay, c sin a bay kuu leegtay. Waayahay, h taa waan soo saaro, c sin a bay kuu leegtay. Tan kale haddaad ka waran eegto, idan xaggan waa h, iyaduna waa height, laakiin triangle-ka qaybtan kale haddaad eegto ka war, qaybtan kale ee triangle-ka haddaad eegto ka war, waxaad odhanaysaa iyadana waa caadiyo, waa adigana hayaa hypotenuse-kii, xagganna waa h. Markaa waa sinkii une, laakiin sinkii baa maanta ah sin maxay? Sin c ah. Sin c wuxuu kuu leekaanaya markaa ilan waa angle c, angle-kan baa meesha lagu xisaabtamaya. Wuxuu kuu leekaanayaa opposite-ka oo h ahayd oo loo qaybiyay hypotenuse-ka oo a ah. Ka h haddaad subject of formula ka dhigto, sin c, sin c a baad ku haysaa meesha, sin c a. Imka haddaad kaalaydo oo heightkii leftiga iyo heightkii kale ay isleekeysiiso, ilan isku qotin bay ahaadee way isleegiine, waxa kuu soo bixi doonaa heightka maxay noo soo baxay? Waa kan waxay noo soo baxay inuu leegyahay maxay? C sin a. Wuxuu nagu yidhi heightkan waa c sin a, wuu nagu yidhi c sin a. Waxa kuu leegtay heightkan labaad ee bidix ee midigta haddaan soo qabanno, waa kana way soo saarno, waa sin c a bay kuu leegtay buu yidhi, ama a sin a, a sin c. Isku dhufashadu kala horumarinta way aqbashaa. Markaa sin c a iyo a sin c waa isku mid baa kuwi. Okay, waxaan doonayaa equationkaas ay samaysmay horta, isleegtaas ay samaysmatay. Isleegtan way miisaamantii. Xaggan waxaan ku kordhiyo waa inaan xaggan ku kordhiyo. Bal labada qaybood baan ku dhufto maxay? Labada qayboodba aan ku dhufto one divided by maxay? A iyo c, one divided by a c, ama aan u qaybiyo, waa isku mid. Haddaan ku idhahdo aan u qaybiyo iyo aan ku dhufto one divided by a c, a c haddaan u qaybiyo iyo one divided by a c haddaan ku dhufto waa saxgii. Xaggana aad ku dhufato sidaas leeg one divided by a c aad ku dhufato maxay talow? One divided by a c, one divided by a c. Markaa waxbaa ku tusayaa xaggan equationka qaybta marka la joogo, eeda iyo eedu way si tegi doonaan. Keliyaata waxaa kuu soo hari doona sin c iyo c-dan yaree meesha taalla. Intaas waxay laagtay kan marka la joogo c-dan iyo c-daas way iskoosan doonaan. Markaa waxaan odhan doonaa waa sin a loo qaybay maxay? Eedaa yaree meesha taalla. Markaa sin a waxa kuu leegtahay sin a divided by a waxa kuu leegtahay sin c divided by c. Haddaynu qaybtan proof garaynay, macnaheedu waxa kuu leeg waxay ka dhigantay inay intana leeg tahay sin b divided by b. Wow, waxba cid ku murmaysaa ma jirto. Markaa qayb keliya hadaad hayso, qaybtii kalena waad haysa weeye macnaheedu. Su-aasha 10aad waxaa lagu yiri prove that, waxaad caddaysaa in tan square plus one divided by tan square theta ay ku leegtahay one divided by sin square theta. Farid waynu caddaynaynaa. Waxaynu odhan doonaa marka koowaadba horta waxaynu qaadan doonaa qaybtan left hand side. Waxaan odhan doonaa intaa yare sare tan square plus one maxay kuu leekayd? Hayga ilaawina, waxa kuu leekayd maxay? Secant square bay kuu leekayd. Waa waxaa la yidhaha waa Pythagorean identities baa la yidhaha. Secant square bay kuu leekayd. Haye, tan square theta muxuu kuu leegi? Tanku wuxuu ahaa horta maxay? Sin over cos, laakiin square baa saarana, iyagana square saar. Waay, markay baasha xaggaa marayso Hooseeyaro hala u samee xaggan. Waxay tiraahdaa one-kaa iyo sin square-ku isku dhici doonaan, coska iyo secant square-kuna way isku dhici doonaan. So waxay lama fahmaysaan waaye, waa iska dayn doonaa. Waxaan odhan doonaa caadigeedii baan qori doonaa. Waxaan odhan doonaa sin square divided by cos square, soo mu hayn? Waay, intaas qaybintaas soo qaadan doontaayo waxaad ka dhigi doontaa calaamadii kale caadiga ahayd baad ka dhigi doontaa, calaamadii isu qaybintii caadiga ahayd baad ka dhigi doontaa, oo waxaad odhan doontaa loo qaybiyey maxay? Cos square. Ka maxaad samayn doontaa? Dee waa wax weeyaan, waa bahalkii hooseeyaha lagu leeyahay. Horta waa fraction. Kan qalib, calaamadana isku dhufasho ka dhig. Saa miyaydaan samayn jirin? Haa, kaasaad qalibi doontaa, calaamadana isku dhufashaad ka dhigi doontaa. Waa times deh one divided by cos square. Maxay haysaa hadda? Imka intii oo dhan waxay kaga filnayd, intii oo dhan waxay kaga filnayd sidii yareen iskugu dhufanayay marka hore. Markaa xaggan bay iman lahayd iyaduna. Secant square, secant square waad iska bedeli doontaa, secant square waad iska bedeli doontaa, oo waxaad ku bedeli doontaa cos one divided by cos square baad ku bedeli doontaa, one divided by cos square. One divided by cos square kan waxaa u qaybsan ni wax naga daaniyo, wax naga daaniyo. Waxaad tirahdaa niyow soo koob, soo koobo. Way su-aasha 10aad: proof that tan square plus one divided by tan square theta ay ku leegtahay one divided by sin square theta. Okay, marka koowaad waxaad samaynaysaa intaa ii garo horta intaa sare. Waxaan qaadan doonaa left hand side, left hand side ayaan qaadan doonaa. Tan square plus one waxay ku leekahay secant square bay ku leekahay. This equals to secant squared bay ku leekahay, oo loo qaybiyey tan square theta. Haddaad maqasho, tanku wuxuu ahaa sin divided by cos, laakiin maadaama tanku wato square, iyagana square saar. Fariid xaggaa kaga tegina kan hooseeya wanaa u qarsoon. Markaa wankaa iyo sin squareka isku dhufo, coska iyo secant kana isku dhufo. Waxaa tirahdaa waa cos squared lagu dhuftay secant loo qaybiyey sin square. Waa dhan markuu xaggaba bedelayo haddaad sin square ku dhufto. This equals dheh cos square oo xagga sare ahaa lagu dhuftay secant kaa iga bedel, waxaad igu dhuftay one divided by cos square loo qaybiyey dheh sin square xaggii hoose yaali. Cos square iyo cos square bye bye. Waxaa ka soo bixi doona one divided by sin square. One divided by sin square na waa intii laiga doonayay weeye, oo anigaa la eteysiiyey one divided by sin square watan. Su-aasha 11aad waxaa lagu yiri: proof that given sin square y plus cos square y inay ku leegtay one, waxayna tustaa one plus sin square y inay ku leegtay secant square y. Good. Inaga inta baa layna weydiiyey imka, intaas ahee layna weydiiyey. Inta kale adeegsa adigu waa lagu waayahay, hadhow xilligeedaan adeegsan doonaa, laakiin horta intaa imka waa inaan hagaajin karo. Waxaad tirahdaa one plus tan square, horta left hand sidekan qaadanaya anuu sheegay intaa. One plus tan squareka waxaad ku bedelaysaa sin square divided by cos square. Markaa xaggan hooseeya hal wataa, LCM ka raadi waa cos square. Haye, xaggaa cos square one u qayb waa cos square kiun xagga sare gey markaa, oo waxaad tirahdaa waa cos square xagga sare ah plus xaggan cos square kan cos square kan qayb waa one. Markaa one baad ku dhufan doontaa sin square xagga sare yaala, sin square buu noqon doonaa. Markaa cos plus sin square kuna leeyahay isticmaal inay ku leegtay one. Imkaan isticmaalaya one bay ii leegtay dheh, divided by maxay? One divided by maxay talo? Cos square. Markaa one divided by cos square na secant square bay ku leegtay.